Ma aqaano. Marka waxa waaye, insha Allah bidnillaahi kariin, adeerkay Sheekh Shariif caawa, Sheekh Shariif si fiican aa loo hadlay. Horta Sheekh Shariif oo waxaad ahayd dhal culumo, waxaad ahayd cid wanaagsan oo culumo ah oo wanaagsanaa kasoo jeedaa, bis waxaasa naqato kutuba xoor. Marka waxaa ugu xun adduunka waa aakhira samaan. Aakhira samaanka waxaa jiri doonaa la yiray dad kitaabka Qur-aanka bartay ee haddana xooro gadaashooda ka tuuro. Waa hadda Sheekh Shariif oo kale, nin wuxuu ahay culumo eh oo wadaad eh oo culumo dhal culumo kasoo jeedo, siyaasadda wuu ku dhex waashay. Intaasna waxa waayey masab iyo magac iyo kursi oo uu yacni uu ku doorsayay. Marka Sheekh Shariif oo horta adduun iyo aakhiraba horta way kala badan yihiin. Adigoo diinta taqaanid oo waxa taqaanid oo yacni kitaabka Qur-aanka taqaanid, nabadda mahu ka jooga taqaanid, dadka sida loo aslixiyo taqaanid, maalin walba inaad noogu gurdaysid dagaalaa dhacayo, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha halkaasuu ka dhacyay, adiga amba ninka la dhahayo Farmaajo ra-iisul wasaare ku ahay. Marka sanad oo sanad oo ra-iisul wasaaraha sanadaa lagugu daraya, yani iscasil dheh magu lagu dhahayo, waxay ahayd xiljaceelay ka ahayd. Marka waxaanu sheegayaa Sheekh Shariif ow, horta madaxweynenimo dambo waa idinka furuq. Anaa idin dhahayo, hadduu Farmaajo xataa ka tago meesha, qof kalaa ima hayso. Madaxweynenimo dambo waxaad tihiin waa la arkay, waxaa soo godjeen iyo waxaa soo gudeen waa la arkay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, gambalkiina waa dhacay meeshaa. Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha bedelaya tegi maayo. Ummadda Soomaaliyeedaana rabto, ummadda Soomaaliyeedana raalli ka ah inuu hogaamiyo. Shirka Dhuusamareebne wixii kasoo baxa waa la arkaa. Dani iyo Axmed Madoobiyi amaaro loo la-yahaa layiri, Axmed Madoobiyi amaaro loo la-yahaa layiri. Axmed Madoobase masabkiisa aniga haddii maanta lay dhiibi lahay, waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa waxaa fariinoo meesha ugu dirayaa: Axmed hadduu diido, shalay waa ungalaayay, shalay gilliga dambe go-aankii la gaaray oo inay doorashada Garbahaarey ka dhacdo oo ciidamo AMISOM ilaalshaano oo ciidamada militariga ay ilaalinin oo ciidamo AMISOM ilaalshaano oo afarta maamul goboleed korjoogto ka naqdaano oo doorashada meeshaas ka dhacdo. Markuu kasoo baxay taleefona loo soo diray, waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolka Gada bedel dheh. Nin saas ee maanta inaan daba taagnaano, madaxweyne, caayay nagu taha haddaanaana shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaanaana masiirkeyna anaka dad qof ku cayaaraysa ma dhegaysan karno. Madaxweyne, codkeyna tixgeli. Waxaan dhihi lahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu codkeena tixgeliyo, inuu codkeena tixgeliyo oo Axmed Madoobe inuuna Kismaayo ku naqanin. War weligeeta laysku baaba'o, weligeeta laysku baaba'o. Yaa Axmed rabo? Axmed yaa rabo? Yaa Axmed maanta oo rabo? Nin inta la soo wacay la leeyahay ee telefon uu kanasa karna Kenya laga soo wacayo oo go-aanka markuu gaaro, go-aanka markuu gudbiyo la yiri gadoomiyaha Gada ee ka qaad Gada, maxaa ugu daran haddii loo ogolaaday doorashada maamul afarta maamulaa korjoogin ka naqayso oo AMISOM ilaaliyas, AMISOM oo ku jirin Kenya, ku jirin oo ku jirin Etoobiya, ee ku jirin nimanka ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, saddex dowladood laga reebay ee Burundi iyo waxaa ilaalaa la yiri Ugandes. Maxaa laga haleeyay? Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay dhawaaqa, ha aamusnaanina. Masiirkeena waa wax lagu cayaarayo. Dadkana dhahay saamileeyaanana waa anaka masiirkeena muxuu kore anaka saamigeena xaggoo aaday, xaggoo aaday? Markuu siyaasiga wuxuu leeyahay saamigaygii, saamigaygii, markuu dhahay anaka intaa jirnaa, ma dhimanay, ma dhoof baan ku maqannahay, xaggeen jirnaa? Ishag Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka codsaha walaalayaal, waxa oo maanta Farmaajo lagu haysto waa masiirkiina. Farmaajo shaksi aan looma haysto, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa lagu haysto, waa dadka Soomaaliyeed waxa ujabahay shisheeya ujabahay waa dad Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay Madaxweynaha Puntland hadda wuxuu yidhi laguma soo qaadi karo. Wallahi Cumar Finish salaanaa u saaraya. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir laguma soo qaadi karo. Uu yidhi waa lagu soo qaada. Uu yidhi haddana baxaa la yidhi aas kale celcelis waa lasfeeri taga. Xataa ma yaqaano Cumar Finish, aqoonaan ugu dhiman. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, qof maqaamka Muqdisho diidan, qof diidan, waxaa la yaabanahay Puntland waxa ka maqan. Horta fiiri, waxaa maqli jiray kaadi jidkeeda gaftaa la yiray, kaadi jidkeeda gaftay inuu yahay ninka Puntland kas oo ka aramiyo Siciid Doomba weyne inuu yahay, Siciid Dimbira weyne inuu yahay aa idin sheegayaa. Kaadi jidkeeda gaftay inuu yahay idin sheegayaa. Waxaa idinku sheegayaa wax ka maqan Puntland. Sheeg Puntland wax ka maqan. Markuu maamulku yani Kismaayo oo duudka saarahayo, maamul kor qaadi kara ma jirto. Maxaa ugu daran Cabdi Xaashi gobolada waqooyi? Maxaa ugu daran? War walaalayaalo, waxaa idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ay waxaan leeyahay dadkan sharcina ma yaqaanaano, waxay saxiixeenna ma yaqaanaano. Waa dad Ilaahay soo dhiga oo meesha layska soo fadhiisiyay, garabaati loo soo xiro waaye, ee sharciba aqoonin, ee shisheeye hadalkooda dhegaystaano, ee Carab u shaqeeyaan, ee Kenyaan u shaqeeyaan. Carab waxay go'aansatay, anaa idin sheegay, Carab waxay go'aansatay inayna dowlad adag dhalanin, inayna ciidan yeelanin, inaana wax samaysanin, ee maamul goboleedyada baabur yeeshan. Madaxweyneha hadda lasoo wadan ummadda Soomaaliyeed ay haddaad ka hor imaa weysiino Farmaajo, haddaad cesho weysiino dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedan u sheegaa, dhegihiina maqla, dhegihiina wax ha maqlaano. Carab anaa dhex jooga, haddan dhex jooga, beenkuu sheegi maa, waan dhex joogaa, waa ka shaqeeyaa. Nabadgelyay haysataa, nabadgelyadeynana waxa ku cayaaray waa ayaka. Haddaan idin sheegayaa, marka nin Carab u shaqeeyo iyo nin waxa u shaqeeya Kenyaan, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay kala jeedo, ummadda Soomaaliyeed ee dhulkooda la kala qaybsahayo, waxa idinla rabaa hadda idin sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo addoomaha baneeya, laba nina meesha loo rabaa, Kheyro madax dheero, Kheyro jaaga dheero, iyo waxaa loo rabaa ninka la dhahaya Xasan Garguurta aa loo rabaa. Waxaa la rabaa Somaliland inay go loo saxiixo, badayna in la saxiixo, badayna in la saxiixo, ee Kenya loo saxiixo, ee Somalilandna waa kooda la yiraaho, ee ciidamo baabar lala dhisin, ee maamul goboleedyada laga dhigo heed federal conference mo ay kii la dhahay dowlada kala madax banaan in laga dhigaa la rabaa. Federaalka saas in laga dhigaa la rabaa. Mar horaana lagu soo heshiiyey. Farmaajona waxa loo haysto waa masiirkiina, ma aho asiga qabiilkoo kasoo jeedo, ma aho shaksigiisa, ma aho waxa dhan oo maanta looga raaraco. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, shacabka Soomaaliyeed aan la hadlaya. Walaalayaalo, waxaa masiirkeena gacnahaynu ku jiraa. Walaalayaalo, ma hadashiin, aamusnaan wax tari mayso, fafadhi wax tari mayso. Degmooyinka ha laga soo baxo, ee mudaaharaad ha la qabto, madaxtooyaashaa lagu dhagaxyeeyo. Labada nin waxaan leeyahay heer Puntland, waxaan leeyahay walaalayaal, aamiinta aamiinta yeeraysa madaxeyne aroorta hala yiri. Heer Puntland oo waxaa idin leeyahay debigan maha soo fadhiisasdeen, debigan maaraadka u shaqeeyo. Walaalayaalow qabta, walaalayaalow, marna waa la dhintaa, adduunka waa laga tagayaa. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dalkayni iyo dadkayni iyo waxagayna ma difaacanaa? Soomaali weyn ma isku timaadaa? Gacnaha ma isqabsanaa? Ma isqabsanaa? Farmaajo haddaan haysanaa, Farmaajo meesha waa laga leexi rabaa. Walaalayaalow, beel caalamaana wax noo qabaynin, warshasheeyaana wax noo qabaynin, odadaana wax noo qabaynin. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedo, waa idin mar walba waa idin sheegay, mar walba waa idin sheegay, nin shisheeyo u shaqeeyo horumarna ma gaarsiihayo, nin shisheeyo u shaqeeyo dhibaatada uguma baxayno. Waad u jeediin, badahayna waa iibsan yihiin, oo waxay kasta waa iibsan yihiin, oo waa taas tii Berbera waa lagu dhex fadhiyaa, wax laga helo ma jirto. Tii Boosaas waaba la xiraba, bacaadaa lagu xiray. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, waa idin dhawaaqay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ma gacan qabad haddaan leenahay, isqabasho haddaan leenahay, haddii laga leexiyo waxaana mar horo aa loo soo fikiray, mar horo aa maskaxda loo soo dejiyey, mar hore qaxwo noola cabay, mar horo shasheeya Carab iyo cajab. Maanta waxay noo dhamaan ma laho. Nimankan Yurub hata ka yeerayaan, nimankan Maraykan la leeyahay, nimankan waxaa la dhahaya ee xalana fadhiyaano ayakaa ka dambeeyaan. Carab waa lagu adeegaha, Ninka la dhahayo Kenyan waa lagu adeegaha, waa reer galbeedku waxa ka dambeeyo. Walaalayaalow, dowlad qubad laha la diidan yahay. Soomaaliya hadday soo kacdaa la yiri, see lagu kala qoqobaa? Hadda odayaashayna lacagaa loo soo dhiibay, hadiyayaal Amaaraadka usoo dhiibay inay maleeshiyaadta oo beeleed la abuuro waxaa la soo dhiibay. Walaalayaal, waxaa le odayaashana waxaa leeyahay, Ilaahay waxaa idinka baryaa, waa jimco, waxaa idinka baryaa haddaa ummadda Soomaaliyeed ka hortimaadiino ee dalkiina gadatiin, Ilaahay kansar iyo waxaana la aqoonin iyo cudura aan la aqoonin Ilaahay hadiinku sallado. Waxaa leeyahay nima dadka kheyr oo taageerayna, waxaa leeyahay oo mursanimada ku taageeraya, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, haddii qabiil wax lagu naqaayo, Xasan Sheekh iyo waxa wax ku naqan lahaayeen. Haddii qabiil wax lagu naqaayo, sharaf lagu dhalaayo, Xasan Sheekh iyo nimanka ninka la dhahayo Sheekh Shariif anay dad ii xigaan aya kaa qayman yeelan lahayn. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, qabyaalada iyo qurunkaad wadiino iyo edab daradaad wadiino, kheyramoo ku socdo waad ujeediin, Kheyre edab darada ku socdo waa ujeediin. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad damiir leedihiin, waa masiirkiina. Waxa Yurub joog, maaragta joog, waa masiirkiina wax lagu cayaarayo. Kheyrana wuxuu ku wadiyaa Dubay inuu ku hoosgeeyo, Kheyra wuxuu ku wadaa Kenya inuu ku hoosgeeyo. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, Kheyrana saas sharaf ku heli maa, sharaf ku heli maa inay ku sharaf dhacmaan. Heerabal haddaad ku taageerto iyo heerablow haddaad ku taageertid iyo meelaha wadin fanaaniinta cumo tuugada oo waxay garato oo naagta la dhahayo Nimco Dareen, Nimco Dareen la dhahayo, fanaanad waayaa la leeyahay. Maxaa ugu daran fanaanadaa tahay? War fanaaniintow ka dhexbaxa siyaasadda, ka dhexbaxa oo nin jecleys ka dhexbaxa. Haddaa shalay adiga Cabdi Iley si Tigreyga hoos joogi jirtay, Kheyro amba soo qora amba ha soo qoray, aday ku taalla, aday ku taalla, aday sharaftaada iyo wanaagaada iyo heesaada la fiirsan jiray. Biri ha tuugtamin, ha tuugtamin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sheegaa fanaaniinta xumo oo waxaga ah ummadda Soomaaliyeed hadhowna wax ka rabaa shacab ee ka rabaan fiirsasho. Waxaa leeyahay dislike hala saaro, dislike hala saaro. Farxiyo Kaba Yaraa ugu horeysa hala saaro. Waxaa ugu horeysa naagta la dhahay Nimca Dareena ugu horeysa hala saaro. Farxiyo Fiska hala saaro. Ha fiirsanin heesahooda, ha fiirsanina. Waa ma dad. War waxaan ummadda Soomaaliyeedna fiirsashaa laga rabayaa. War waxaa idin leeyahay, fanaaniinta ka dhexbaxa siyaasadda, siyaasadda ka dhexbaxa idin leeyahay. Haddaa inaa shacab leedihiin oo idinla fiirsan raba dadka kheyra ku taageerayana, haddii qabiil wax lagu taraayo, qabiil haddii wax lagu taraayo, kuwaana qaata, kuwaana qaata Xasan Sheekh, kuwaana qaata Sheekh Shariif. Anaa dad u xigo maanta, anaana mucaarad ku ah. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, dalkiina dhinac ka soo raaca, dadkiina dhinac ka soo raaca. Ninkaan dumaashigiin eh oo dumaashigiin eh ee shalay Kheyro dad ka dhigay ee meesha soo fadhiisiyay, Kheyr xoo ahay? Meelow biyo miirmari jira, Kheyr xoo ahay? Ii sheeg, xoo ahay? Onjeeyo meelaha oo la ordi jiray. Xasan Sheekhaa joogo, hoos joogu waayo, la taliyo waayo. Muxuu ugu dhigi waaya ra'iisul wasaaro? Muxuu ugu dhigi waaya wasiir? Xataa muxuu ugu dhigi waaya? Haddaad sharaf idinla yeelna, sharaf iskuma yeelaysiina. Ee waxaa idin leeyahay, walaalayaal, qabyaalada ha layska dayo, Soomaalinimaha la raacay. Intaasaa leeyahay ani, intaasaa leeyahay. Heerabal iyo iyabala u dhalay iyo waa ixigaa iyo wax ma tarayso. Dalka waa isla leenahay, ummadda Soomaaliyeed waa leedahay. Waxaa idin leeyahay, cagta dhulka hala dhigo. Saasaa idin leeyahay ani, cagta dhulka hala dhigo. Cagtii waxaa la yiri joogso weyso maray ceeb la kulantaa. Cagtii markii joogso weyso maray ceeb la kulantaa. Maanta lacal kheyraa madaxweyne noqday, lacal kheyraa madaxweyne. Anaa ka hor imaahayo, ilaan adigaa heer hebel ku taageerta shalay, heer hebel adaa ku taageerta, anaa ka hor imaahayo, koo kale ka hor imaahayo. War walaalayaalow, dadkana shay nimankaad taageeraysiina sharaftooda ha dilina. Xataa hadday sharaf laalayn, wax yar laalayn, idinka madaxiina lagu nacayaa, idinka madaxiina lagu nacayaa. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ani, waxaan u sheegayaa, kheyraana rabin, Xasan Shiiqaana rabin, waxaana rabin, ilaan mahay ii wadaanan u jeedaa. Ina adeernimo ma rabo. Waxaan rabaa ninka maanta i badbaadi karo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalka badbaadi karaa caawa idin sheegaya. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qof baraf joogto ee maanta qabyaalad ku jirto, baraf ayadoo joogto, waada baraf joogto ee gaal hoos joogto ee ilmaheedii maaro u helin ee naagahooda maaro u helin, walaalayaalow, ka waantooba. Saad ku naqan laheedeen dalkiina ku badan. Adduunyada lagama arko qof dalkeeda caayayso, Soomaaliya laga arkay. Adduunka lagama arko qof dalkeeda caahayso ee dalkeeda bahdilayso, Soomaaliya laga arkay. Jaahilnimada Soomaaliya la arkay oo heer hebel haddana ku bahdilayso, heer hebelay ku bahdilay.
Xataa wax fiican oo nadiif oo waxay maku bahdilaysa heer hebel, yacni heer hebel ee dalkeedii dhammaay, masiirkeedii, calankeedii, ciideedii, degaankeedii ay ku bahdileen. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay qabiil, nin walba qabiilow ka dhashay, nin walba qabiilow ka dhashay. Qabyaalad hadday wax nagu tarayso, Hawiye haddaanan qabyaalad hadday wax nagu tarayso, 30kii sano yacni wax yeelan lahayn. 30kii sano Soomaali Soomaali ka maarmo ma jirto. Hawiyana Daarood ka maarmi, Daaroodana Dir ka maarmi, Diraana wax ka maarmi Raxweyn. Ummadda Soomaaliyeed way isku baahan tahay. Jareer iyo jaleec waa la isku baahan yahay, abti iyo wiilkiisaa leeyahay. Meel la kala tago malo, lama kala guuro. Intaasaa idin leeyahay, ma la kala guuraayo. Ummadda Soomaaliyeed waa isla jiray walaalayaal, ma la kala guuraayo. Waxaa idin leeyahay, idinkoo rafaad idin hayo, dhibaato idin hayso, wax allaalanii hayo, walaalayaalo, qabyaalada iyo qurunka iyo waxaad wadiina naga daaya. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, inta isku timaadiinon gacal iyo walaalo iyo waxaa wada nahnay, dad isdhalaa nahnay, ummad Soomaaliyeedana dalkeena caawa shasheeya kusoo duulay. Ma aho heer hebel ma joogto, intay ka dhacda ma joogto. Waxa nagu soo duulo waa Carab, waxa nagu soo duulo waa Kenyaan. Ina adeerka hadduu Kenyaan ku wado, ina adeerka hadduu waxa ku wado, maxaan ka taageernay? Ii sheega walaalayaal, maxaan ka taageernay? Ii sheega. Farmaajo maxaa lagu haystaa? Masiirka ummadda Soomaaliyeed maxaa u hagaajisay Farmaajo? Maxaa lagu haystaa? Ummaddan maxaa u hagaajisay? Maxuu dalka hore ugu kacay? Maxaa Soomaaliya indhaha ugu soo jeesteen? Muxuu Carab ugu soo jeestay? Maxay gaaladii u timid? Maxay qof walba noos joogtaa? Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, walaalayaal, dalkan buugaa laga qoro. Buug haddaad wax akhriyaysin, buugaa laga qoro, nin Ingiriisa qoray, Soomaaliya sida lala rabo. Buuggaas ka akhrisan kartiin haddaad akhrisan kartiin, oo Ingiriisna waa taqaniin, wax walbana waa taqaniin. Haddaad akhrisan kartiin buuggaas, waxaa ku qoran Soomaaliya sida loo hadda loo kala qayqaybiyey. Waxaa la yidhi qabyaalata loo kala qayqaybiyo, federaal oo meel loo jeedino ha lagu galsho, waa ku jirnaa. Waxaa la yidhi dowlad awood la yeelanin. Waxaa la yidhi ciidamadeeda yay dhismin. Waxaa la yidhi kheyraadkeeda yay ka faa'iidaysana, ha baahnaatay, ha barbararaano, ee hadda see ku jiraan ha ku jiraan. Waana Carab. Carabna wuxuu diidan suuqiisa ka xirmaayo. Soomaaliya haddee kor usoo kacday ee shidaalkeeda iyo wax walba ee waxaysato, waa waxa waaye hoosin galayaan, dhulkay galayaan. Intaas waa waxa nagal rabo. Ma gara weyno walaalayaal dalkeena inaan difaacno, ma gara weyno inaan garbaha isqabsano, ma gara weyno inaan walaalowno, ma gara weyno caawa Siciidani inaan iska celino, ma gara weyno inaan ninka la dhahay Axmed Dhuxuleed iska celino. Ma gara weyno walaalayaal inaan garbaha ka istaagno caawa dowladayna, ma gara weyne. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay, Soomaaliya weyne, waxaa idin leeyahay, nafta maray godaa, naftana maray godaa. Caawa aniga waa idin sheegaya, mar walba waa idinku celcelsa, Carab dhexdeedan jooga, maskiina ahay. Caawa hadda haddii lee qabto, qofaan u ceersaa Ilaahay ahayna ma jirto. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ay damiir daradan iyo herebal iyo maqaayadaha inta la rogo, Farmaajo halkaa ka dhacay, hebelow fadhi ku daradeeda labada. Walaalayaal, waxaa nooga roon caawa inaan walaal inta naqano oo gacnaha isqabsano ee ummadda Soomaaliyeed soo jeesato, ummadda Soomaaliyeed inay soo jeesato ilaa degmo iyo tuulo. Waxaan jeclahay in la soo jeesto. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, daruurta intay da'aysaa la doogtaa, nimcada intay taalla lagu baraaraa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, nin Nasriin soo dhow, waxaa la yiri nin, waxaa la yiri gabadhaada rabaa la yiri inantaada kuma sabro. Waxaa la rabaa dalka in la wada iibsado meel walbo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sabarya, qof iyo cod kasoo naqaya, meel walba kasoo degayay, jaran jaro walba kasoo degayay. Hadda waxaa laysku haastaa doorashada haba soo gelin, ha soo gelinaa laysku haastaa, ha soo gelinay ka fadhiiso. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, afkaada ku difaacdaye, carabkaada ku difaacdaye, gacantaada ku difaacdaye. Halka noo dhimaayo, qoraxda noo rogo, waa wiil Soomaaliyeed. Hooyaa soo korsatay, 9 bilood caloosha kusoo qaatay, ee 20 jir ka dhigtay, ee shaatiga usoo tootosisay. Ma gara weyna anigoo shacabka Soomaaliyeed inaan inta soo bannaan baxno oo dhahno Siciidani caawa kuma rabno? Ma gara waaya heer Puntland, ma gara waayeen heer Puntland inay inta banaanka soo baxaano? Shacabka Soomaaliyeed, anakoo Farmaajo la shaqeeyayna, caawana hergeli mayno, maalina hergeli mayno, waa soo jeedaynaa. Ciidanna ma dili karo, ummadda Soomaaliyeedna qof dhamay ma karto. Ma gara weyseen? Waa gara weyseen. Idinkayna dhibaatada idin duloogay caawo.
Dhibaatada idinka idin dulageeya, badiina ciid lagu xiray. Dhibaatada idinka igu horeyso, shilin Soomaaligiina la diiday. Dhibaatada idinka idinku horeysa ka badan, ka badanna way soo socotaa, ka badan way soo socotaa. Walaalayaal, intaan nala iibsanin, walaalayaal, intay qubadaha noo imaan. Hadda Maraykanka ciidanka wuxuu u keenay mataqaaniin? Maraykan ciidankiisa waa keenay. Muxuu u keenay mataqaanaa? Waxa nala rabaa waxa ah inaa inta isdagaal qab ka dhacdo ee lees dhameeyo, lees qayo. Marka sida hadda fiiri Suuriya, Suuriya sida hadda qubadaha inta dhexda ka fadhiistaan oo Maraykan meel ka guuxa, oo Ruush meel ka guuxa, oo meel Turki ka guuxa, Libiya mada haysato waa ujeedin. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, barya iga taagan tahay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, waxaa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, waxaa idin leeyahay intay saasna qabsanin ee qabtan ugu dhicin. Hadda Sheekh Shariif muxuu dhaaraya mataqaana? Sheekh Shariif hadda muxuu dhaaraya mataqaana? Odayaashaa shireen, odayaasha mucaloolaha waaweyn loo wasaqda ahoo xaaraan naaxa ahoo tuugada guryaha taasto. Odayaashaa la tashanay, waxaa la tashanay anakaa nala tashtaano, anakaa dhalinyarada nala tashtaano, anakaa 30-ka siisano wax soo dhacay isheena ku dhicaysa nala tashtaano. Qofta yar madax ya muxaalin madax madoobo maan ku hiray hanala tashtaano. Sheekh Shariif anaa dad u xigaa isoo waca caawa ee ha ila tashto dalka masiirkiisa soo asa u leeyahay anuun leeyahay asiga soo u leeyahay. Codyaasha la tashtay, codyaasha saa la yeelay, bulshada rayidkaa la tashtay. Bulshada rayidka kuwa Xamar joogaan miya? Ma aho, anigoo Sacuudi Carabi jooga ah bulshada rayidka. War waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay hadda waxaa lagu oo soo go'aamo rabaa idin sheegay. 4 beriyaa ka dhiman madaxweynaha. Waxaa la rabaa madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, wuxuu leeyahay ma jirto. Waxa waayay ayakan sanada ku darsaya adooga hadda meesha rogo ee kutubaxoorka ah ee hadda ummadda u dhaarahayo kutubaxoorka, wuxuu leeyahay wuxuu asiga sanaduu ku darsayay. Ra-iisul wasaarihiisa oo wadaniga ah ee ummadda Soomaaliyeed jeclaatay iyadoo ummadii gubaysa jidka oo wuxuu yidhi iscasil, iscasil oo yiri, xukun jacayl intuu ka gaaro iscasil yiray. Marka kaasaa ani maanta waxay dhahay Farmaajo waqtigiisa waa dhameeyay, Farmaajo waqtigiisa waa dhameeyay. Waana ka dhegaysaynaa, Muqdishoonu jooga waa ka dhegaysaynaa. War walaalayaalo, qabyaalad wax ma tarto, qurinna wax ma taree. Ma kacaysin, ma kacaysin. Mar walba waa idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan, kuwa jasiiro ku jiraan ka bilaaba, kuwa jasiiro ku jiraan. Walaalayaal, idiinma rabno. Xilligay doorashada dhaceys ha dhacdo, ha darta Farmaajo ha noogu fadhiyo, ha baxo. Shaqo kuma leydiino, shaqo kuma ley saamileedaatiin ka xanaanay. Yaa dalka laga xigayaa? Yaa caalanka iyo ciidda laga xiga oo Soomaali ahaynin? Halaas warsada, yaa saara oo Soomaali ahaynin ee maanta ee caalanka laga xigaa? Ii sheegaba Soomaaliya hadda su-aal isweydino. Saamileyda yirin, saamileyda siyaasa yirin. Aniga marka yaa iga xiga calanka? Aniga Soomaaliga eh ee gabar Soomaaliyeed caawo Sheekh Shariif wuxuu u dheeryahay ii sheega. Xasan Sheekh wuxuu u dheeryahay sheega. Xasan Cali Qar wuxuu u dheeryahay. Dalkuu leeyahay, dalkaa leeyahay, waa ku dhashay, halaanaa kusoo dhammaaday, aficiisaa cunay. Soomaali baan ahay dhab eh. Maxaa marka aniga oo saami u yeela waaye? Aniga waxaa saami u sheego Soomaaliyeed oo usuga saami u yeeshay. War waxaa idin leeyahay shisheeye fikradiisu waaye. Soomaaliya ma hadashiin, aamusnaan wax tari mayso, waxa wax tari mayso. Haddii Dhuusamareeb wax kasoo bixi waayaan oo lagu kala tago, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday dagaal diyaar u aado oo Garooba halka joogana kasoo bixi, Kismaayo halka joogana kasoo bixi, kuwa Aljasiiro joogaana Xamar ha laga soo bixiyo. Soomaali markaasay isku tashatay. War dal dadkiisa difaacdo, dal dadkiisa difaacdo. Waxaa idin leeyahay qabyaalada iyo qurunka naga wadi naga dhaafa oo dulmiga naga dhaafa. Intaasaa idin leeyahay. War walaalayaal, waxaan ani u jeedo ma u jeediina miya? Waxa ana caawa u jeedo amaad u jeediin, amaad u jeediin dalkiinoo sii socdo, amaad u jeediin caawo dowladiinoo la dumay, amaad u jeediin. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay kii Xamar ka guuxana aan dhagahan ku dhufano, kii oo Kismaayo ka guuxana dhagaha aan ku dhufano, kii waxa jooga Garooba joogana dhagaha aan ku dhufano, dhagaha aan ku dhufano. Shacabka Soomaaliyeed oo loo tasho cashuurta laga qaada anaka waaye. Kii wadada soo mari waaye caawa Farmaajo maali Farmaajo ciidan waa yeelanay, ciidan waa yeelanay. Walaalayaal, waxa lagu tashaa waa dhalinyarada. Waxa maanta dabka in lagu shubo waa dhalinyarada. Maanta Sheekh Sharif cunugkiisa ma joogo, cunugkiisa ma joogo. Sheeyo inta ballanka soo qaada ee biri dilayaan ka cabsaa. Aniga marka wuxuu igu ilaashaya maxay tahay? Maxay tahay oo maalin walba dhaar meel laygugu rago ee bulsho rayadaa la tashtay, bulsho saanaha la tashtay, intaa ka dhacay? Yaa yihiin, yaa yihiin bulshada rashidka? Anakaa ka koowe, Anakaana qanciyo kowda hore, anakaana qanciyo. Dagaal ha soo galeen ma xumee, anakaana qanciyo. War waxaa idin leeya Soomaaliyey, Soomaali weyne, waxaa idin leeya walaalayaal, saan mana anficayso, fadhigan mana anfacayo, rororgan anfici maayo. Ummadda Soomaaliyeed cabsi iyo argagax wax nagu tari maaya. Cabsi iyo argagax haddaa ku jirno, herabale u dhalano ku jirno, dhulkayna intaa dayayna ishayna cadda ha la qaadaa. Gumaysaa doo yimaadano. Waxa nala rabana mar hora idin sheeg, waxa nalala rabo waxa waaye ina anaga horta koodara isku dhacno ee Xamar qabta ka dhacdo. Qabta markay ka dhacdo, Maraykan hadduu joogaa, Ruush waa soo socoyaa, nimanka la dhahayo waxa Turkiga waa joogaan. Waxaa la rabaa marka inaa dhexdeena inta lagu dagaalamo oo halna xabad inta kasoo rido, halna xabad inta kasoo rido. Suuriya hadda waa aragtiin, dowlad ma u dhalay, ma u dhala hayso. Maalin walba waxaa la yidhahaa kisaamee lagu laayay, maalin walba kisaamee lagu laaya. Intaasna waa Carab, ayakaana dad u xigaan. Carabaa saas yeeshay, Carab oo carabkiisa oo in adeerkiisa saas yeelay. Adiga marka oo Soomaaliya oo madoow eh, ma kuu naxariisaa? Kuu naxariisa ma. Carabaa ku wada daaban oo gadaal ugu wada daaban, shasheeye u shaqayso ay kulli shasheeye u shaqaysaay. Danta ay naga leeyihiin ma garaysiin miya walaalayaal? Danta caawa nagala leeyahay ma garaysiin miya? Shasheeyaa ku daba daaban ma ujeedin miya? Ninkii haddii maanta ayaka isku naxariisayaan ee carabnimo iskugu naxariisayaan, anaka waxaana leeyahay carabaa kamid tihi, jaamacatal carab agtii kamid manihin. Soomaali baanaana, Afrikaan aan ahnay. Marka kan ina wuxuu yiri ninka hooyadiis harka ka jiidaa la yiri, aayadiis har uma jiidaa la yiri. Horaa loo yiri, Soomaali maamaayo hore u dhaaftay. Hooyadiis ninka harka u diiday, aayadiis har mageeya ma geeyayo. Hooyadiis dhashooba jiidaba oo harka ka jiido, geedka ka jiiday, aayadiis makusoo jiidaya? Makusoo jiidayo. Ninka maaka carabki oo dad uxiga saas u baabi'iyey, adiga makuu naxariisaa? Makuu naxariisaayo. War walaalayaala, waxaa idin leeyahay, dal dadkiisaa dhiso, dadkiisaa dhiso. Cabsina wax ma tarto. Ha cabsanina, afka ka hadla, ha cabsanina. Waqtigiina maalinkaad waqtigiina galaa dhimaysiin. Wallaahi maalinka waqtigiina galo aad dhimahaysin. Maalin maalin lagugu darayo ma jirto. Maalinka hooyada hab iyo biyo caloosheeda ku eeday ee 4ta bilood dhamaysatay, ee 4ta bilood markaa dhamaysatay, ruuc lagugu afufaya. Hadda waxaad cunaysa iyo waxaad dhimaysa iyo waxaad samaysa iyo ahlunaar haddaa tahay iyo muslim haddaa tahay, wax dhan waa la qoray. Haddaa waxaa ku dhimaysa waa qoran yihiin. Haddaa gacan bili aadama ku sababaysa rabta oo ku sabaabsaya, qof kaama celi karto. Walaa cirko lasoo dumiya xataa kaama celi karo. Ilaahay wuxuu ku qoraya maalinkaas cashri carshiga kaaga qoran ee kaaga lulahayo aad helaysiin. Maxaa cabsida keenay? Maxaa argagax keenay? Soomaaliya waxaa idin argagaxa waxa keenay iyo cabsida waxa keenay ii sheego. Dad muslinaanani, dad waxaanana ajisho ongol, waxaanana dad dhimashada geerida iyo dhimashada naqaano. Waxaan ahnay dad ku sabra wax walba, dhib walbana soo gaara. Ma ku sabri karna miya? Ajashaada hadday qoran tahay, caawa haddaan dhimo rabo, haddii laysku keeno adduunko mi ugu sarraysa, takhtarka ugu fiican waxaa dilta waa dhimaha, waa dhimaa. Qof ima celi karto, bila aadan ima dili karo, Ilaaha i dili karo. Walaalayaalow, afkiina ha qabsanina ee warrama oo runta sheego oo dalkiina gacmihiina ku difaaco oo afkiina ku difaaco. Oo waxaa idin leeyahay, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad anaga waa islayna, waa ognahay. 30 sano waa issoo dilnay, 30 sano qad cagaarananoo kala tiglo, 30 sano dhibaata ku dhex jirnay, 30 sano dhiiggan iska cabaynay. Waa joogna, waa noolnahay. Intaas waxa waaye waxaa la isdhahaya Soomaaliya toosin. Hadda haddii madaxa lasoo qaado caawa, waxa loo qaaqaylay sheeg, waxa Farmaajo looga raaraca sheeg, wuxuu dowlad kasta warqadu soo qoraysa sheeg, wax walba ee laga hadlaya sheeg. Beesha caalamka 13 kale Twitterka wax soo geliyayso, maxay soo gelay? Ma isweydiiseen maxay soo geliyey? War waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, waxaa la yidhi nabad la tuugtuugo nabad ma naqato, nabad la tuugtuugo nabad ma naqato, nabad la tuugtuugo ma naqato. Beesha caalamka naftirkeeda ma rabna, hana dhaafto, hana dhaafto oo isku tashano, oo isku tashano, doorasho samaysano. Doorasho hadday dhicin xataa dagaal aan ka hor nimaadno oo nimanka dagaalka nagu wadaan ee dhibaatada nagu wadaan oo siciidana ugu horeeyo ee la leeyahay laata ruux yaa ximaar la leeyahay, yaa farasal nahri la leeyahay, ee isagoo Dhuusamareeb ujeeda Cadaada lagu dajaayo la leeyahay, yaa laata ruux yaa faras nahri la leeyahay. Kaas camal aa iska celino. Kan maanta go-aankau gaaro biri ka baxayo. War go-aankau gaaro biri waa ka baxayaa, ilaan shasheeyo u shaqeeya. Taleefon lasoo daro yaa ximaar, yaa xayawaan, yaa ku yiri.
Yaa amarkayga la-aantiisu amar qaada ku yiri? Waxaa la leeyahay adkii kale oo Kenyana hadalkiis maba aqaan, waa ku hadli lahay, ma aqaani. Kukuunya hadalkeeda ma aqaani. Ilose waxaan aqaanaa ciddaan ani dhex jooga hadalkoodaan aqaanaa, waan aqaanaa. Kuwa adeejina waa kuwa maarada adeejiyo. Waxaa la leeyahay khudi hada amri laa tuguliina sheeyaa la leeyahay. Marka waxa shay uu dhiibi kara ma jirto, walaa shay uu dhiibi kariyo ma jirto, kelmadow geysan kara ma jirto. Go-aankuu qaata waa laga bedelayaa beri. Go-aankuu qaatay hadda waxaa idinka markaatay iyadoo Dhuusamareeb la joogo ee Samareeb la joogo, ballankii intuu qaatay hadda gurigiisa aaday oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhi halo, waxaa la yidhi yaa qaada ku yiri in doorashada ka dhacda Garbahaarey? Yaa qaada ku yiri aa la yiri. Qayari yaa la yiri, yaa xayawaanaa la yiri. Hadda bedel waatuu yiri. Wax kale hadduu sheego, wuxuu yiri gadoomiyaha gobolka Gadaha laga qaado, anaa gadoomiye keensaaya. Weligaa ma maqashay? Wuxuu yiri waa ii dhima dhaayageed ku yaalo. Yiri laa ilaaha ila Allah, wallaahi waa ii dhiman yihiin dhaayageed ku yaalo. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, idin dhawaaqay, Soomaaliyey, dhawaaqayga maqla. Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbal kale, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadkan odayaashan xumo koofiya dambiilada eh, odayaashan dhuunta ka jocoto, nimankan maamul goboleedyada tuugada eh, walaalayaal, ma iska celina? Runta ma laysku sheegaa? Ilaan adigoo kuu talshaa ninka muxuu wax ku yahay? Soomaaliya hadda idin weydiiyo, ninkan muxuu wax ku yahay? Ii sheegaba. Ninka Soomaaliyeed ee maanta ee maamul goboleedka eh, adigoo wax kugu yahay. Adiga haddaa koortimada tiraahid walaalow dowladda la shaqay tiraahid, Farmaajo xoola kamarbi oykaaba hadda afkoodiiba isku kashifayaan. Hadda ninka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo oo roonaan ugu dhahayo, yacni u dhahayo oo wuxuu yiri Farmaajo xoole inuu ka tacbado ma rabo meesha. Waa runtiis, Farmaajo inuu xoolo ka tacbado ma rabo, inuu hanti islaameed dhaca ma rabo. Marka anaga Farmaajo maxaa noogala leexiya? Ii sheeg, Farmaajo maxaa noogala leexaa? Nima inuuna dhicin rabin, nin wuxuu rabo dalkayna inuu meel gaara rabo, nin oo waxay ahayd nabadgelyo inaa helna rabo. Maxaa noogala leexaa? Sheegaba. Ayaka afkoodii, ayaka mucaaradka afkoodii isku kashifayaan. Ilaan waxaa maqli jiray haqa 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 haddii madaxa looga fadhiistaa maqli jiray majahu taagaa. Marka Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa aniga oo dardaaran iga ah, haddii Dhuusamareeb lagu heshii waayo ee laga soo kala tago, arrinta nala rabo waxa waaye dadka shacabka Muqdisho in la kiciyo ee la yiraha Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Reer Muqdisho, waxaa idin leeyahay walaalayaal, nimcada ugu badan idinkaa haysatiino, nabadda ugu badan idinkaa haysatiino. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, nabadiina ilaashado. Nin shasheeyo u shaqeeyo, nin lasoo dhaamihaayo, nin dhaanko wada meelo u wada ogeynin, nin wuxuu yiri ninka wareera weligiis oo yiri waqooyi koonfuro yirahaa oo meelo u jeedo ogeynin, yooni idin burburinin. Waa ogtiin rafaadka idin haa jira, dhibaatada idin haa jirta waa ogtiin. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Sheekh Shariifna ha la safanin, Xasan Sheekhna ha la safanin, ishiina wax ka daya, nabadgelyada ilaashada, ka nabadgelyada dulmiga ku wada celiya. Waxaa yeeshiin soo sheega. Walaalayaalo, waxa idin rogo waa wiilal Soomaaliyeed, waxa idin dhimahayo waa wiil Soomaaliyeed oo hooyadii soo korisay. Halka idin dhimaya, xabadda isku dhigaya, qarax isku dhigaya, waa wiil Soomaaliyeed. Adiga kama aqli yarid, wiil Soomaaliyeedaa tahay, garabkaada ka qabo, dhinacaada ma ka qaban kartid miya? Wadankaada inaad difaacdo, nabadgelyadaada difaacta, maxaa ku diidan? Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay ilmihiina cishta. Hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda caawa in lagu kursi in lagu fulo la rabo, ilmo in siyaasad lagu gaara la rabo, ilmo ina fikrad shisheeye lagu fuliyo la rabo, walaalayaal, ilmihiina cishta. Ilmihiina qof cunugeeda yani ka amar qaadahayni ma jirto. Cunugaada dhashay ee dhexdaada soo maray, haddaad tira hooyo joog, ma bixis, hadduu yira cunug ku diidaya ma jirto hadduu baari yahay. Waxaa idin le walaalayaal, hadduu war idinka diidana dowladda ku wareeji, adig gacantaada ku gey. Wallaahi cunugaa dhala hadduu uu maanta i diido, anaa saldhigga gey lahay, aniga inta booliska u wacan dhihi lahay haleey xero, haleey xero, ha ii aruursanaada intuu dad ugu dili laho, rabsho ugu kici lahay. Waxaa le hooyada cunugeeda maara u waysane ha usoo sheegto, la cuni ma la dili ma, waa loosoo tarbiyeyha, dowladdaa tarbiye hayso. Waxaa idin le walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, Hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa cabaada waa hooyo, waxa ooyo waa hooyo, waxa qayliyo waa haween, waxa nugul waa haween, waxa meesha laalagu war hilibgeed saaranaan hanay, shasheeyaan dhex joognaa, muxrum ma haysano, waxa haysano ma jirto. Rafaadka noo dhiman maxay tahay? Caawa haddii Ilaahay iguma qabtay, caawa wax laygu sameeyo kelmad ma dhihi karin. Waxaan ahay qof haween hoo nugul, waxaan ahay qof shisheeye dhex joogto. Waxaan ahay caawa haddaan maanta oo Ilaahay iguma qabtee, walaalayaalow, inaan waalidkayga ag joogo oo muxrimkayga ag joogo oo waxaa ag joogo ninka maanta dad iigu xigo ee muxrim ii naqa karo, daruufaa iga soo watay. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dibadda dadka joogay ka qaylihayo, walaalayaalow, wax kastaa idinku dhici karo. Haween nugulaad tihiin, haween masaakiinaad tihiin. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya, dadka caytamayo ee qabyaalada ku caytamayo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo. Waxa waaye wallaahi ani mararka qodood waa qiirooda, waxaan u qiiroodaa dadka ee waxyaalo hoose meelaha ka raadihayo iyo midda anakana haysato qof shasheeye dhex joogta. Fiiri, shasheeyay dhex joogta. Caawa ani hadda meeshaan joogo waa ammaan, waa alxamdulilah, meel ma loo iloos. Haddane caawa haddii wax leegu sameeyo, ninka muwaadinka hadda wax ugu sameeyo, anigaa khaldaan eh, anaa wadankiisa imid, hadalkayga qof dhegaysamayso, warkayga qof dhegaysamayso, dacwadeeda qof dhegaysamayso, waa lay gacantogaaleha. Marka maxaa keenay walaalayaalow? Maxaa keenay? Waxaa keenay wadankayga iyo anaa soo jijibiyey, anigaa qaxooti kasoo noqday, anigaa ka ila dhasha soo dumiyey. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, fidna hurida ninka kiciya Ilaahay ha naclada liiri. Wallaahi fidna hurido, Nabi Maxamed been ma sheegin, wuxuu yiri fidna hurido qofta kicisa Allaha naclado. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay hadda ma ujeedin dadka fidnadan kiciye, wax dhinta iyo wax noolay iskugu jiraan. Wallaahi dadka fidnadan kiciyey ee ummadan gaal nuskaad naqtay, qaar badda ku dhammaaday, qaar baahi iyo qaajo dishay, qaar Maxamed Siyaad dowladdiisa ninka riday, ilaa waagadan, ilaa waagadan, ilaa waagadan dembiga waa u socoyaa. Ilaa jabhad ha ahaadaano, koo dhinta ha aado, koo nool ha ahaado, hadduuna Ilaahay u saamixin ee ummadan Soomaaliyeed. Fiiri meeqaa gaal naqatay, meeqaa inta qaxdoo gaal naqatay, qax may arki lahaayeen walaalayaal. Inkastoo wax walba iska qoran yihiin, ninkii maanta ebtaladaas kiciyey ee dadkii iska degan ee nabadgelye ee naxariis lagu noolyahay oo ummadda wax ka maqnaynin, ninkii inta dab ku kiciyey ee qaxooti ka dhigay ee ummadda gaalowday ee ummadda nus badda ku dhammaatay ee nus baahi u dhammaatay ee nus xabad dishay, caawa ninkaas yaa ka dembi badan? Yaa ka dembi badan? Hal qofta fidnada hurda kacdaale Ilaahay ha naclad, Ilaahay qoftuu nacladay oo Ilaahay agtiisa laga nacladay, walaalayaal, uma jirta. Waxaa leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Ilaahay ka cabso. Ahlo nin waxaa tahay, nin kitaabka Qur-aanka yaqaanaa tahay, nin culumo ahaa tahay. Caqligaana inta aqliga kuu soo noqdo, yay adduunya ku qaadin. Adduunya ku qaatay, waan ujeedaa, adduunya ku qaatay iyo xaqdaradadeeda ku qaaday. Markaa awal siyaasad dhex gashay, adigoo culumo ee siyaasad dhex gashaa kula yaabanay. Siyaasadda haddaa dhex galaysana xaqaa looga sheekeeyaa. Buuqan iyo dagaalkan wadid, lafahaada u tur, lafahaada u tur. Sheekh Shariif intaasaa leeyahay, nin kitaabka Qur-aanka yaqaano, nin wacdiga yani wacyiga jiro og, nin maanta waxa oo kitaabka Qur-aana yaqaana iyo wuxuu sheegaya fasiraadiisa yaqaanaa tahay. Ilaahay inta ka yaabtid, ummadan dagaal ha u horseedin. Ummadda maalin walba oo kaa naxaysay, maalin walba tuma wallahi, tuma wallahi ku jirtid, wixii afiyeen kaa dhig, wallahi meel fiican kuma geynin. Ilaahay inta ka yaabtid walaalow, siyaasadan waxaaba ku dhihi laha aniga hadda war iga yeelays, siyaasadda inta ka fadhiisatid, kitaabkaada Qur-aana qaadatid, masaajidkaada gashid, Ilaahay ka baray, Ilaah ku irsaqaayo, wallahi Ilaah ku irsaqaayo, oo meel iska fadhiiso. Dembigaa soo gashana dheh ummadda Soomaaliyeed iga cafi. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadka siyaasiyiinta, walaalayaalow, fidna hurida hanagu kicinino oo dagaal hanagu kicinino oo balaaya hanoo geysanino oo qaxooti hanaga dhigino oo dhibaata hanoo geysanin. Intaasaa idin leeyahay walaalayaalow, intaasaa idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka taajir iyo ninka faqiir ah iyo ninka madaxweyne ah iyo ninka masab haysto, waxaa hursan qabri isku jina layaa. Maalinkaad dhimato meedka ma asturteena lagu leeyahay. La dhihi maayo ninkii dadka u sarreeyey, ninkii saraha dheerdheera lahay, ninkii madaxweyneha ahay, ninkii waxa ahay, la dhihi maayo kan maskiinka ee carajiifka ee caawa baahida ku seexahay iyo kan sarta u dhar leh, waa hal meelaa hursan.
Hal meelaa hursan, qof qof wax dheera haysa ma jirto. Qof walba camalkeeda iyo waxageeda daba joogo. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay israaqada adduunkan simana aakhir waayo. Walaalayaal, siman aakhir waayo. Waad u jeediin gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay gabdho badan oo wax ku jiraanaa jiraan miidiyaha, oo haddii miidiyaha waa lagu cayha, waxaa lagu soo leeyahay. Ani hadda inta laysoo yiraa waa arkaa, waa lay caayaa, wax walbaa lee yiraa, gadaal ha u raacina. Haddaad walwal dareentiino, walaalayaalo, Qur-aanka Ilaahay haddaa akhri kartiin akhriya, haddaad dhegaysan kartiin dhegaysta. Asiga qalbiga idin dejiyay horta way idin gelayo. Bila aadanaato adoo lagu caahay, haddaa kumidigaada akhrisid, adigoo wax lagu dhahay haddaa akhrisid, shucuurta waa ku kacay. Markaas camal Qur-aanka Ilaahay ku orod akhriso. Waxaan arkaa gabdho Soomaaliyeed ee ayakoo inta la soo caayay oo la yiray intaa ka qaloocantiin, intaa ka wacaysantiin, ee ayakoo qaawan isoo dhigeen. Walaalayaalo, qaawanaantiina iska dhaafa, garbasaarkiina xirta oo xijaabkiina xirta oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay inta u dhawaatiina qaawanaan qurax ma aho, quraxaad u malaysiin. Kalsoonida waxay ku jirtaa Ilaahay midabkuu ku siiyey. War midab qurxuuna Ilaahayna siiyey, quraxa Ilaahayna siiyey. Dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, midab Ilaahay oo waxaa ka dhigay Ilaahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nuuraya Ilaahayna siiyey. Isku kalsoonaada oo ha issoo qaawinin. Intaasaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee inta lasoo caayo ee la leeyahay saana u talay, saana u talay, marada in lagaa dhigaa la rabaa mugulgu soo cahayo. Aniga meeqaa i tira, meeqaa tira heerbaadiye xumo saa adigoo saan u taala soo gashaa, heerbaadiye wax isuma soo marisid, heerbaadiye saana u taala, heerbaadiyenimadeeda i run. Ilaahay wuxuu isiiya ku kalsoonahay, waana isku kalsoonahay, alxamdulilahi shukri, waa isku kalsoonahay. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed isku kalsoonaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay waxa idinla dhahayo iska daaya, ha dhegaysanina. Waa shaydaan, shaydaan lagu soo dir waaye. Kan ku dhahayo waa fildaranta, waa kala qalocanta ku dhahayo, waa koo shaydaan lagu soo daray. Naagta ku dhahayso waa shaydaan lagu soo daray. Waxaa leeyahay jirkiina asturto oo waxgiina asturto oo wacyiga haysin, wacyi fiican haysin. Soomaaliya dhinac ka qabaysa, wacyi fiican haysatiin, wacyi fiican haysatiin, ajiraad ka helaysiin. Dalkiina haddaa dhistiino, dadkiina haddaa wacsidiino, dadkiina haddaa wax u sheegtiino, waxa waaye ajiraad ka helaysiin. Waxa waaye kelmadda dayibka ee dadka layskugu soo dhaweeyo, ee qabyaalad ka saliin tahay, ee qaran Soomaaliyeed lagu raadiyo, ee ummadda nabadgelyadeeda lagu raadiyo, ajiraa laga helayaa. Intaasaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo korkiina asturta, intaasaa idin leeyahay korkiina asturta, kumidina ha ku mashquulina, kumadani igula soo akriye ha ku mashquulina. Haddaad ku mashquushid adigaa maskaxda ku xanuunay. Miidiya waa lagu dhex waashaa, miidiya waxaa ugu dhex waalay qofaa kusoo cays, qof way ku ammaanay, qof way ku leedahay, qof saana u taala, qof kanay ku taala ku leedahay. Haddaa raacraacdo raacraacdo, marka dambe bili-aadan taa shucuurtaada inta kacda xanaaqay. Marka waxaa idin leeyahay shaydaanka la iska nar, shaydaanka bili-aadanka shaydaan waa naqayaa. Bili-aadanka waxaaba jira dad shaydaanka, yacni shaydaanka asiga ka amar qaata, bili-aadanka isiga ma aragtay. Waxaaba lagu leeyahay shaydaankaama uusu dabagalayo oo khibrad ka raadsaha. Ilaahay nagama dhiga taas. Waa jiraan bili-aadanka, bili-aadan shaydaan oo lagu soo diraa jirto. Kan waantoobo, kan waantoobaa idin leeyahay, korkiina asturto oo haddaa soo galaysiino wax nadiifa oo kelmad dayaba aad wadiin ilooso waxaa yeelaysiin. Kumidiyaha iska dhaafa, heblaaya isoo caysa iska dhaafa. Heblaha haddii ku caysay ha caytato, wallahi isoo caayan. Hataan haddii isoo caayan meeqaan arka aniga oo miidiya ku jirto i caahayso, hal jalwaab xataa uma celin qofta. Waxaa la yiri bela ninka abaabulaali, ninka aamusaa dilay. Haddaa aamusnaato qofta iida haddana iscabeeyaysa, xanaaqayso. Haddaa ka jawaabi weyso, hadday inta ku cayso, intaa u taalla, intaa ka kala qalocda, intaa saan u taalla. Ani hadafkayga waxa waaye Soomaalinimo. Hadafkaygaan wadaha ma wadahaya aniga qof caytamayso, ma la caytamayo, ma rudihayo. Ha ka rudinina qofta ni idii caysa. Intaasaa idin leeyahay, qofta idii caysa ka aamuso, afka nab. Waxaa layidhi bala ninka awaabulo ninka aamusaa dilay. Ninka caytama haddaa ka aamusid, asaa haddana isciil kaambiyo oo wuxuu leeyahay qoftaan quursiya ku quursay kalaga shaydaankii haddana wax u sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, ogaada insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, jimco waaye, aamiinta igu kaalmeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed bageeda burcadda Allah isku mariyo, ummadda Soomaaliyeed balo iyo dhibaato qofta wadata Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhib qofta la rabto Ilaahay inuu caawo Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, ilaah ummadda Soomaaliyeed dalkeeda garasi. Ilaah wixii dhibaato nagu wado Ilaahu naga qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhib nagu wado Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaan kugu daynay, maskiinaan nahnay, waxaanana ummad dhibtootay, ummad dhibaato u naqata maniine. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, ummadan dadka dhibaayo waxaa leeyahay ayakana wayna maqlaya, wayna dhegaystoaya. Walaalayaalow, israaqada si fiican ku raadsada. Haddaad ku raadsan weysina, Ilaaha idinku daynay, Ilaaha idinku dayna. Caawa haddaa dhiiggeeni inaa wax ku raadsatiin rabtiino, haddaa dagaalkeeni inaa wax ku raadsatiin rabtiino, haddaa dhibaato inaa noo geysatiin rabtiino, haddaa ummadda Soomaaliyeed inaa iska horkeentid rabtaan, Ilaahay waxaa idinka baryaa masiibada ummadda la rabtiin Allah idinku celsho. Masiibada ummadda la rabtiino iyo dhibaatada la rabtiino Allah idinku celshaa leeyahay. Ilaahay waxaa idinka baryayaa, Ilaahay waxaa idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed qofta caawa dhibaato u rabto ummadda Soomaaliyeed, shisheeye halka u shaqeeya, Ilaahu shashada ka jibi. Ilaahu shisheeye ninka u shaqeeya ee ummadda lugoohaya, Ilaahow asigaa, Ilaahow adaa caadil eh. Ilaahow shisheeye ninka u shaqeeya ee dan Soomaaliyeed ka shaqaynin, Ilaahow waxaan ka baryayaa, Ilaahayow naga qabo. Ilaahu dacwaa idinka nahnay, Ilaahu dacwaa ka nahay, kuwaan dacwaa ka nahnay. Waana dhibeen, naftaasay noo keeneen, dhaar ma kacaymano, dhib, dhibaato, wax walbo 30kii sano maalin walba wayna hortaagan yihiin. Shisheeya u shaqeeyaan, dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaano. Ilaahu Rabbi uu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada ay nagu hayaan, Ilaahu waad u jeedaa. Ilaahu dhibaatada ay nagu hayaan waa ujeedaa, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa gacmaha hoosta kusoo dhagana, Ilaahu albaabkaadaan taagana, Ilaahu hana soo celina, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu albaabkaadaan taagana, Ilaahu hana soo celinina. Ilaahu waxaan ka baryaynaa ummad dhibtootay ee dhibaato haysato ee maalin walba kasoo oysaananay, Ilaahu Rabbi naga qaba, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu naga qaba, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa kaaga sheegayna, Ilaahu adaa dacwo kaaga nana, Ilaahu kuwa adaa dacwo kaaga nanay. Ilaahu awoodaan ku celina ma hayno, dagaalaan ku dhiibi karna ma hayno, waxaan ku samayna ma naqaano. Ummadii kala jeesatay, ummadii dhibaato heshay, ummadii saxal helyay, Ilaahu waxaan ka baryaynaa, yaa Rabbilcaalamiin, ummadan dadka kala qaybiyayo. Ilaahu ummadda dadka kala qaybayo Ilaahu naga qabo. Ummadan dadka kala qaybiyayo, Soomaali kala qaybiyayo, ee qabyaalada nagu dhexla ordayo, Ilaahu naga qabo. Odo walboona waxaa leeyahay, odo walbow, odo walbow oo qabyaalidiste, odo walbow oo shisheeye wax ka soo qaatay, nin walbow shisheeye wax ka soo qaatay, Cumri Gaame Allah idinku rido. Ummadan dadka kala qayba Cumar Gaabel Allah ku rido. War dowlad haddaan helnay, afdiin haddaan helnay, noo daaya. Intaasa ay leeyahay, doorashada soo gala, noo daaya. Ilaahayna ka cabsada oo ummadan Ilaahay uga cabsada oo israaqada Ilaaha bixiyo oo maalinta yoomalqiyaamo yayna su-aal ku qabsanin. Ummadan rafaadka haayo meeqa oo hayso. Wallahi marar qoda Facebook waan ku dhex ooyaa dadka qodisadaa arko. Shaladaanay ahayd waxaan arkaya naag meelahan Xamar dhexdeeda joogto oo shan cunug haysato oo ninkeeda kaawo kusoo duntay ee oo hayso ee ilintina Xamaray dhinac ka degan tahay. Waa ka mahas wuxuu ku leeyahay, tuma wallahi, tuma walla, iimaanka Allah idinka qaad oo iimaanka Allah idinka qaad. Meeqaa qarsoon, meeqaa baahi la oohayso, meeqaa dhibaato haysato. War ummadan ka leexdo, ummadan ka leexdo. Ilaahay ha idiin qabtay, ummadan ka leexdo, ummadda horteeda ka leexda. Israaqada Allah idinku dhibay ummadda horteeda ka leexda. Le ana dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ummadda dadka dhibayso oo shisheeyaa caawa gadaal kasoo juqeeya, Ilaahay oo shashada Allah idinka jabsho oo Ilaahay waxaa idinka baryaa nafta Allah idinku dhibo. Waana dhibteen. Shisheeye maxaa dabada ugu wadatiin? Ma shisheeyaale dalkan? Ma shisheeyaale? Siciidaniya ugu horay iloo samo kuma tago. Siciidaniyaa ugu horeey in ninka Axmed Madoobe la dhahayo. Haddaa ummad xalaala nahnay, haddaa ummad xalaal ku dhalata nahnay, Siciidani ninka la dhahayo iyo ninka la dhahayo Axmed Madoobe, ilaahu samo kuma tagaano, samo kuma tagaano. Ummadda hortooda Allah wareejiyo, ummadda horteeda Allah ka wareejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda horteeda Allah ka wareejiyo. Ummadda dhibkay ku wataa Ilaahay ka hor wareejiyo. Labadaas nin wayna dhibeen, dhuuntay noo galeen. Ilaahu adaa dacwo kaaganane, caawa naga aqbal, Ilaahu naga aqbal caawa Siciidani iyo ninka la dhahay Axmed Madoobe. Ilaahay inuu naga horjeediyo, Ilaahay inuu naga hor wareejiyo. Ilaahay wax ma dhibano, waa casaaba jallo, waa cariiri faydow, waa carshil cadiin. Caawa waxaan ka codsaa, Ilaahay ka codsaha oo Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay caawa ergo uga ahay inay Siciidani ninka la dhahayo iyo ninka waxa la dhahayo Axmed Madoobo dhibaatada ummadda murugta ay geliyeen, malaayiinta ay murugta geliyeen, ilaa warbiyow.
Ilaahu ummadaadaan ahnay, maskiinaan ahnay oo waxaan ahnay, Ilaahu naga qabo. Doorashay diideen, wax walbay diideen, wax walba waa lagu dayay. Ayaka waaya caawa Dhuusamareeb wax loo fadhiyo. Ilaahu naga qaba yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa carshil cadiim eh, Ilaahu adaa waaxida, Ilaahu naga qaba yaa rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamaya insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Allah isku aslixiyo, ummadda bageeda burcad Allah isku mariyo. Ummadda waxaa leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena iyo dadkeena iyo ciidayna Allah na garasiiyo. Waana idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.